Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Khabiirada kubadda cagta ee caalamkan waxay isku sii raacayaan in dunida Premier League ay ku sii dhowaanayso hal kale oo cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba kooxda Newcastle United oo iska ah waqti xaadirka kan koox iska laataa caleesha ayaa lagu wadaa in gacanta uu ku dhigo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salman. Boqortooyada Sacuudiga waxay ku soo biirtay liiska milkiilayaasha kooxaha Premier League, iyadoo horeyna xubin ka tirsan qoyska dalkaasi ee Boqor Cabdalla uu lahaa kooxda Sheffield United. Haddana weli Sheffield ma samayn isbeddel muuqda. Sidaasi oo ay tahayna, Maxamed bin Salman ayaa loo tixgelinayaa waqti xaadirka kan in Newcastle dab iyo holac ah uu bari karo dunida tan. Shirkadda maalgelinta u qaabilsan Sacuudiga ayaa ku soo dhowaanaysa inay dhammaystirto la wareegista Newcastle United, waxaana ay bixinayaan lacago kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo milyan oo gani. Dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in heshiiskaasi uu gaari karo ilaa iyo 350 milyan oo gani. Sida uu sheegay khabiirka reer Spain ee Pliga, Newcastle ayaa waqti xadirka kan waxaa laga yaabaa in uu hogaamin doono tababarahii horey looga ceyriyey kooxda Tottenham ee Mauricio Pochettino. Sidoo kale, rajada ugu weyn ee kooxda waxaa qayb ka ah in ay la soo wareegto joogdheeraha kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly. Edinson Cavani ayaa laga yaabaa in weerarka uu hogaamiyo. Garbahana sidoo kale waxaa loo soo xulan karaa Willian oo lagu heli karo beeca xurta ah iyo Nabil Fekir oo si weyn ay u dodoonayso Arsenal. Dhinac kasteetana waxaynu sugnaa Newcastle wada iqaa'ible. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadana waxay ka fogaatay ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo tan iyo markii magacaasi la bixiyey ee caani ay ku noqotay 7 sano ayaana ugu dambaysay, waana tan iyo wakhtigii Sir Alex Ferguson uu kooxda hoggaanka u hayay. Markii ugu dambaysay Manchester United ay ku guulaysato Premier Leaguena waxay ahayd 2013-kii. Xidigii hore ee kooxaha Liverpool iyo Manchester City, Bellamy, ayaa sheegay in Manchester United ay ka fog tahay in ay Liverpool iyo Manchester City-ba ay kula tartanto horyaalka Premier League. Bellamy oo la hadlayayna Sky Sport waxa uu yidhi: "United haatan uma dhowa kaalinta saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo weliba marka la eego 5ta sano ee soo socota. Waxay u baahan tahay dib u soo kabasho weyn. Liverpool iyo Manchester City waa kooxo fiican, waxaana ay leeyihiin awood dhammaystiran, taasi oo ay kaga fogaanayaan koox kasta oo ka tirsan kuwa Premier League," ayuu caddeeyey. Waxaana bannaanka uu soo dhigay Bellamy in United ay ku qaadanayso horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska 3 sano, 4 sano ilaa iyo 5 sannadood. Marka loo fiiriyo xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaaba qabsatayba buubuunin aad u weyn oo ku qotota in Timo Werner uu aadi karo midkood kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Hase yeeshee, laacibka reer Germany ayaa waqti xaadirka kan wuxuu go'aansaday inuusan u dhaqaaqin labadaasi kooxood. Weeraryaanka RB Leipzig ayaana qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 51 milyan oo euro, waxaana doonaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, siba Liverpool oo hoggaanka u haysa kala saraynta horyaalka Premier League. Wargeyska Bild ayaana haatan waxa uu qirayaa in kooxaha Chelsea iyo Manchester United ay la xiriireen wakiilka xiddigan si ay ugu wargeliyaan xiisaha ay u qabaan. Dhinaca kale, Liverpool ayaa la sheegay in heshiis shakhsi ah ay la gaadhay Timo Werner, kaasi oo ogolaaday in kooxda uu ugu biiro heshiis 5 sannadood ah, weliba sanadii uu ku qaadanayo adduun lacageed gaaraya 10 milyan sanadkii. Laakiin dhibaato ayaa jirta oo ah in Liverpool weli wax dalab cusuba aysan ka gudbin xiddigan.
Taasina waa dhacdo kale oo taagan. Sidaasi oo ay tahay, Timo Werner isna wuxuu bannaanka soo dhigay in dhinac kasteetaba uu doonayo ka mid noqoshada kooxda Liverpool ee ka dhisan caradii Anfield Road. Wararka kooxda Manchester United iyagana waxaa ka mid a goolhayaha Ajax Amsterdam ee Andre Onana inuu noqday bartilmaameedka ugu muhiimsan ee xagga goolhayaha kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford, sida ay qorayso jariirada The Sun. Kooxda laguna niso shayaadiinta cascas ayaa waqti xaadirka kan waxay ka shakisan tahay qabcireedka guud ee David de Gea oo qorayba isku dhexyaac guud. Waxaa macquul ah sidoo kale in gacanta ay ku soo dhigaan goolhayaha Sheffield oo ah mid horeyba ugu cararay fagaaraha weynaa ee Old Trafford. Laakiin sidaasi oo ay tahay, Ole Gunnar Solskjaer ayaa macquul ah inuu u dhaqaaqo goolhayahani khibrada badan leh ee kasoo jeeda qaaradda Africa, Andre Onana, kaasi oo goolka u waardiyeeya kooxda Ajax Amsterdam. Wararka isla Manchester United intaasi waxa ay ku darayaan in diyaar ay u tahay inay dejiso qorshe baaxad weyn oo ku qotama mustaqbalka Jadon Sancho, kaasi oo 12 bilood ay qaadan karto in qorshihiisa dib u eegis lagu sameeyo, sida ay qorayso jariirada The Mirror. Waxaa taagnayd buubuunin badan oo ku qotantay in Manchester United ay heli karto Jadon Sancho, hase yeeshee faafidda caabuqa coronavirus wuxuu ku qasbayaa naadiyada dunida oo dhan in dib ay u qiimeeyaan xaaladooda maaliyadeed, iyadoo kooxda laguna neesana shayaadiinta cascas ay sugi doonto sanad kale ka hor inta aysan la soo wareegin garabka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, oo maxaa yeelay tiictiic xaalad dhaqaalo ayaaba soo wajahay koox kasta oo ka dhisan qaaradda Yurub, siba Manchester United. Difaaca kooxda Besiktas ee Domagoj Vida ayaa lagu soo waramayaa in bartilmaameed uu u noqday kooxda Liverpool. Inkastoo muddo lala xiriirinayay Premier League-ga, haddana Vida ayaa haatan galay xilli ciyaareedkiisii saddexaad ee horyaalka Turkiga. Si kastay ahaataba, wargeyska Yeni Asar ayaa waxa uu sheegayaa in Liverpool ay ka fiirsanayso 31 jirkan inay u dhaqaaqdo saxiixiisa suuqa xagayga, inkastoo xidiga reer Croatia uu ciyaaray 87 kulan tan iyo 2007-dii, haddana waxaaba muuqanaysa waqti xadirka kan in mushaarkiisa uu yahay mid iska beec jabana. Sababtaasi ayaana u sahlaysa Jurgen Klopp inuu gacanta ku soo dhigo Vida uu u arko inuu yahay bedelka ugu habboon ee Dejan Lovren, kaasi oo aan mustaqbal aan wacnayn ku haysta guud ahaan gobolka Merseyside-ka. Vida ayaa la sheegayaa in keliya lagu burburi karo qadaraaskiisa adduun lacageed gaaraya 5 milyan oo euro, waana lacag aada raqiis u ah. Halyaygii hore ee kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa qirasho rasmi ah ku sameeyey in uusan awoodi doonin in Aubameyang uu ku sii celiyo kooxda Arsenal. Xidiga ugu goolasha badan Arsenal xilli ciyaareedkan, dhaliyeyna 20-ka gool tartamada oo dhan, ayaa ku jira 12-kiisii bilood ee ugu dambaysay heshiiskiisa kooxda ka dhisan Emirates Stadium. Arsenal ayaa rajaynaysay in heshiis cusub ay ka saxiixato orodheerahani reer Gabon, inkastoo ay ku qasbanaan karto in mushaarkiisa ay sare ay u qaado. Henry ayaa la weydiiyey waxa uu kula talin lahaa Auba, waxaana uu yidhi: "Qof waliba wuxuu samaynayaa waxa ay tahay inuu sameeyo. Waad og tahay waxyaabaha mararka qaar iska dhaca, laakiin ma dilayso taas jacaylka aad u qabta kooxda. Ka taageera Arsenal ahaan, waxaan doonayaa inuu sii joogo kooxda." Si dadban ayuu ula hadlay halyaygii hore ee Arsenal Thierry Henry Aubameyang, waxaana intaasi uu ku sii daray: "Laakiin xidig ahaan, marka uu qoyskiisa la tashto, weliba qiimeeyo xaaladda, waa in uu sameeyaa waxa la gudboon isaga iyo qoyskiisa," ayuuna sheeko ku soo gabagabeeyey halyaygii hore ee xulka qaranka Faransiiska, Barcelona iyo Arsenal ee Thierry Henry. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, sidaa iyo nabadgelyo.